Waxaan rabaa maanta inaan halkan ku caddeeyo dhacdo ka dhacday degmada Wadajir 9-kii bishii 11aad 2021-ka, oo shalay ahayd, abbaaro 4 saac subaxnimo. Waxaa checkpoint ka tirsan checkpointiyada saldhigga Wadajir uu ku leeyahay degmada Wadajir, ayadoo howlihii howl maalmeedka ka socda, amarkii lana fulinayo amarkii taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo ahaa sugidda amniga iyo la dagaalanka burcadda habeenkii dadka dhacda. Waxaa saldhigga Wadajir qaaday tallaabooyin lagu samaynayo checkpointiyo tiro badan ee waddooyinka waaweyn ee degmada soo gala. Ayadoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu gudanayo waajibkii checkpointiyadaas, ayay waxay qabteen mooto taarga la'aan ah oo watay muwaadin Soomaaliyeed, waxayna ku amreen in mootada sharcigeedii uu soo keeno lana waafajiyo sharciga, maadaama aysan taarga lahaynna lana gey doono saldhigga Wadajir. Markii goobta la dhigay, milkiilihii mootada wuxuu taleefon ka wacay gaari saaruf ah oo taarga la'aan ah oo ay saarnaayeen afar askari iyo nin xidiglaa oo lagu magacaabo Xasan Daandurey oo ka tirsan Turkisom. Markii ay goobta soo gaareen, askarigii booliiska ah waxaa u soo degay laba nin oo tuuto sidata, waxayna ku bilaabeen xabad. Goobtii waxaa ku geeriyooday askarigii booliiska ahaa oo asagoo gudanaya waajibkiisa lagu soo weeraray checkpointigiisa. Xabadihii markay dhaceen, askarigii askari la socday ayaa iska difaacay qolyihii wax soo weeraray ee uu hogaaminayay xidigle Daanduray. Ayagoo xabaddii ay socoto ayaa waxaa si lama filaana waddadii ku soo galay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wadajir, oo asagana isla markii xabadihii la hujiyey asagana iska difaacay. Waxaa goobtaas ku dhintay askarigii lagu soo weeraray booliiska asagoo waajibkiisa gudanayay lagu dilay goobtiisa shaqo, iyo xabadihii dhex maray guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada iyo qoladii wax soo weerartayna waxaa ku dhintay hal qof kale oo askariga booliiska laba ku yahay iyo laba nin oo ku dhaawacantay. Qoladii soo weerartay goobta ayaana mid ka dhintay, labana ka dhaawacantay. Goobtaas waa goob sharci ah oo kontarool ahayd, booliiska Soomaaliyeed waajibkiis uu ka gudanayay. Mootada la qabtayna sharci daro ahayd. Qolada soo weerartayna waxay goobaysay mootadaas sharci darada lagu qabtay, waxayna si xooga ku fura rabeen mootadii. Markii ay askariga dileen, waxay goobta ka kaxaysteen mootadii, waxayna hore u qaateen qorigii uu lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu watay askariga goobta lagu dilay ee shaqaynayay. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa dhammaan mootooleyda iyo dadka wata baabuurta taargala'aanta ah ee magaalada gudaheeda ku kaxaynaya, sharci daraa waaye. Ciddii lagu qabtaan tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Mana jirto sabab lagu dafiri karo askari boliis ah oo shaqaynaya in goobtiisa lagu soo weeraro laguna dilo. Waxaana ka qaadi doonaa tallaabooyin, waxaana u xiran dad saddex qofood ah oo ku eedaysan arrinkaas. Xidiglaha watay gaariga saarufta ah wuxuu ka tirsan yahay Turkisom, waxaana lagu magacaabaa Xasan Daaduray, waana lagu garab taag, waa lagu daba taagan yahay insha Allah, waxaana la waafaji doonaa sharciga.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.